Habeennimadii xalay waxaad ogeedeen Maraykanka wuxuu ka soo baxay saldhigyo uu ku lahaa mataqaanaa dhankaas iyo Syria, wuxuu soo aaday mataqaanaa badda Mediterraneanka, markaas saa uu dabaashay, saas uu socday. Kadib markaasa wuxuu u imaaday marka haddana dhankan iyo Iran korkeeda yuu yimid. Xalay mataqaanaa wuxuu lahaa B-52 B2 yaa mataqaanaa ku garaaci doona, waa diyaaradaha mataqaanaa madaxa nuclearka xumbaaro ee wax burburiyaa la yidhi. Waxa dhan waa faanfaanin Maraykanka isfaanfaaninaya waxaas kulli, diyaaradaha wax burburiya, diyaaradaha kan sameey sidii loo lahaa aw maxaa F-35 away, diyaaradda markaa sidan u boodo, diyaaradda sidee loo lahaa. Iran baa afar ka soo riday, waa dagaalkii bilowda keliya afar hadda marayaan. Daawadayaal, waxaan weli aan ku guda jiraa waxaa weeye tabinteena ku saabsan dagaalada dhankaas iyo bariga dhexe ka oogan. Saad la socotaanba waxaa weeye xaaladdu way sii adkaanaysaa maalinba maalin ka dambeyna, xaaladdu waxaa weeye meesha ugu darnayd bay tegaysaa. Xalay maxaa dhaca? Way xalay dhacay baan barnaamijkan ayaan kusoo qaadan doonaa. Ugu horeeyo gantaalkii weynaa ee darhad aan ku faahfaahinayay ee Fataax oo xalay mataqaanay lagu baabi'iyey ee Talaabiib. Fataax iyo awoodiisa horaan kugu sheegay, haddaadan arkin janalka Bidhaan dibaad ugu laaban kartaa, waan ku dulmari doonaa awoodda gantaalkaasi uu leeyahay. Sidoo kale Trump wuxuu taagan yahay isdhiibid shuruud la-aan ah, isdhiibid shuruud la-aan ah, waa in si deg deg ah ay isku dhiibtaa mataqaanay Iran shuruud la-aan. Khumeyni usoo jawaabay isagana wuxuu yidhi dadkaana kuwa isdhiiba ma aha, dadkaanaga kuwa isdhiiba mataqaanay ma aha. Ruushka ayaa isna dagaalka mataqaanay soo galay. Ruushka wuxuu yiri weli wasiirkiisa arrimaha dibadda wuxuu dhahay haddii Maraykanka dagaalkaas uu ka qayb qaato, in xitaa uu ku fikiray inuu ka qayb qaato, ha ogaado xaaladdu inaysan saan sii ahaan doonin. Taa waxay kutusinaysaa marka garab baan u nahay Iran. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta hanjabaadaha iyo markii laga soo tago howlaha socdo, Iran weli waxay ku howlan tahay hubkeeda nuclearka, hubkeeda ee nuclearka. Dhowaan waxay sheegeen in saynis yahanada iyo culamada ka shaqeynayso nuclearka inay sii loo jibaareen tan iyo markii hadda uu bilow howlgalkan, inay mataqaanay shaqadii ay sii laba jibaareen, inay ku faraxsan yihiin, weliba kaaga darana inay xitaa wadankooda u dhintaan iyaga mataqaanaa 100% bay mataqaanaa la tahay. Nin kasta iyo noloshuu mataqaanaa yuu necab yahay, maba rabaanba. Qodobkaasna waan falanqeyn doonaa haddii ba yiraahdo muuqaalkan la wadaaga saaxiibadin. Habeennimadii xalay waxaad ogeedeen Maraykanka wuxuu ka soo baxay saldhigyo uu ku lahaa mataqaanaa dhankaas iyo Syria, wuxuu soo aaday mataqaanaa badda Mediterraneanka, markaas saa uu dabaashay, saas uu socday. Kadib markaasa wuxuu u imaaday marka haddana dhankan iyo Iran korkeeda yuu yimid. Xalay mataqaanaa wuxuu lahaa B-52 B2 yaa mataqaanaa ku garaaci doona, waa diyaaradaha mataqaanaa madaxa nuclearka xumbaaro ee wax burburiyaa la yidhi. Waxa dhan waa faanfaanin Maraykanka isfaanfaaninaya waxaas kulli, diyaaradaha wax burburiya, diyaaradaha kan sameey sidii loo lahaa aw maxaa F-35 away, diyaaradda markaa sidan u boodo, diyaaradda sidee loo lahaa. Iran baa afar ka soo riday, waa dagaalkii bilowda keliya afar hadda marayaan. Marka ceeb bay ka cabsadeen xalay. Trump waxaa la dhahay laba daran mid dooro ayaa haysataa, laba daran mid dooro. Kow, haddii dagaalkan uu galo Iiraanna aan laga warqabin gudaheeda waxa ku jiray, waxay haysato iyo xulafadeeda, haddii dagaalkan intuu galo uu ku jabo Maraykan, waxaa weye dowladaha yaryarka ee Africa ku dhiiranaya in iska celiyaan. Hadda annaga quwadda adduunkan nahay sooma dhaho, ma baalo xofteenayo, hadda meesha way ka bixi baalo xofteen wax la yiraahdo way dhammaan. Dowlad kasta oo saa u gardareysaba inay la dagaashay isku dayay. Marka Marka wuxuu ka cabsanayaa marka in lagu dhiirado hadhow, cabsi dib uu ka qabo way jirtaa. Ta kale, haddii dagaalka uu galo, wuxuu ka cabsi qabaa iyadana hadduu geli waayo dheh, hadduu geli waayo dagaalka, dee Israa'iil oo saaxiibo ay ahaayeen yaa iyadana mataqaanaa meesha ka baxaysa. Israa'iil saaxiibo ahaayeen yaa meesha ka baxaysa. Waxyaala badan ay ka hayeen ninkan iyo kuwo kalena way soo fasixi doonaan. Nimanka musaata niman dhib badan wey. Marka odaygii markaa cabsi basa u haysa, ha isdhiibto Khumeyn, ha isdhiibo Iran, ha isdhiibto kan, ha la isdhiibo, ha la sameeyo, haddii kale waa idin baabi'inana. Xalay waxaana lahaa waxay noqon doontaa habeen kale oo aanan caadi ahayn. Iran iyo xalay waxay tiri waa habeenka taariikhda geli doono xalay. Way xalay fatax bay intay fasaxday bay mataqaanaa waxay ka dhigtay meeshii Talaabiib ahayd Qazadii aan naqaanay waa hore baaba'day ay ka dhigeen oo kale yaa laga dhigay eber. Marka xulafooyinkaas tirada badan yaa horta yaa socdo. Iran waxaa laleeyahay soo maaha nuclearka hala baabi'iyaba, meesha ka bixiso, ha isdhiibto. Iyagana waxayba leeyihiinba shaqaalahanagii ka shaqeynayay bacriminta nuclearka shaqadii way laba jibaareenba, shaqadii way laba jibaareen. Xitaa kuwa shaqada ka fadhiisay dib usoo galay, howlgalka dib baa loo bilaabay, meel fiican mataqaanaa wax maraya inay joojiyaan iska wadaaba. Iiraaniyiinta dadka yaqaana waxay kuleeyihiin rag cabsada maaha, niman isdhiibana mataqaanaa maaha, niman u diyaarsan inay xilli kasta dhintaan wey. Khumeynina way ka amar qaataanba. Haddii maanta uu yidhaahdo gantaalada nuclearka hala tuuro, hala rido, hadduu dhaho, waxaa way ridayaan. Hubka ugu dambeeya arrinta dina way ridayaan. Kaaga daranay, Iiraan waxay sheegtay in wadamadan Khaliijka colaadda aysan ku faafi doonin, colaadda inaysan ku faafi doonin, iyada ay ku eg tahay. Laakiin waxay dhaheen haddii dhuumaha anaga shidaalka iyo ceelalka shidaalka haddii wax la gaarsiiyo, Khaliijka ha ogaadaan iyaguna hal dhuun oo ay leeyihiin inaysan badbaadeynin, ceelal iyaga ay leeyihiin oo colaadu ay wada saameyn oo ceelashaas kulli mataqaanaa ay hawada lagu wada cuni doono. Xaalku halkaasuu mataqaana maraya, sii adkaanaya. Marka wada hadallo iyo wixii la dhihi jirayna meesha waa ka baxay. Bal waxaa la yidhi isbuuc ama 2 isbuuc aan tijaabino awoodda intay la eg tahay Iiraan, intay diriri kartaa Iiraan. Waxay leedahay Israa'iil ilaa intay diriri kartaa iyo xulafadeeda. Labada dhinac nin kasta mataqana wuxuu ku jiraa tijaabada dhanka kale ah. Marka dhanka Twitterka haddaa aragto dooda iyo wax ka socoto waad yaabaysaa. Halkaasa carda diqaha iskaga dhigay. Waxyaabaha kale la yaabka leh, Iiraan dagaalka maalinkii waa yaryahay, habeenkii gabalka marka uu dhacay ku bilaabay baasha waaga ugu baryay. Marka waaga ugu baryaysiin maxaa waxaa la sheegay inay doonayso inay maskaxda inay ka gumaysato ama ay ka disho nimanka Israa'iil ayay doonaysaa. Waayo nidaam difaaceedka markii horta soo riday gantaalada uu ka hortagay nidaam difaaceedkii, labadii waxay kicinayaan olol. Dadkii marka way cabsanayaan, marka maxaa dhici doono? Kaaga darane, waxyaabaha mucjizaadka dhacay waxaa ka mid ahaa nidaam difaaceedka Israa'iil inuu iyagu kusoo laabanayayba, inuu iyagu kusoo noqonayay oo gudahoodii mataan ku baaba'ayayba. Iska daa wuxuu ka hortagee, uu kusoo laabanayay Israa'iil kusoo laabanayay. Waxaana waa cabsida xooggana haysato iyo Ilaahay in mataqaana uu garabka Iiraan inuu yahay. Dee nin kasta mataqaana way muuqataa, way aragtaan. Dee wax muuqdo waxaa weeye saabo laguma qariyo, soo lama dhihi jirin. Marka xaaladdu meeshaas ay mataqaana iyo mareysaa. Wararkii ugu dambeeyaan idin dulmarayay iyo mucjizaadka u dambeeyey ee halkaas dagaalka Ee Bariga Dhexe mataqaana ka alusan xogaha insha Allah ee soo kordhana halkan ba ka daawan doontaan. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.